Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada isbuucan idinkaga imaanaya magaalada Bristol, oo aanu fooda ku saari doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxbarashada, shaqo la'aanta iyo weliba caqabadaha la soo food saara da'yarta Soomaaliyeed iyo waalidiinta, sidii xal loogu heli lahaa. In badan ayaan barnaamijkan laga soo shaqaynayay. Waxaanu idiin haynaa, saanu horeyba idinkugu sheegnay, panel expert ah iyo weliba audience aad iyo aad u qurux badan oo rag iyo dumar iyo hablo iyo khiyaar bale, insha Allahu tacaala, iyo aqoon-yahaniin aanu jecelnahay ayaguna inay barnaamijka qeyb ka noqdaan. Iminka waxaan jeclahay inaan barnaamijka ku wareejiyo chairmanka weliba soo qabanqaabiyo barnaamijkan, Cabdi Cumar, oo asagu insha Allahu tacaala panelkana noo sheegi doono waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo khibradahooda kala duwan, isla mar ahaantaasna noo soo koobi doona xaaladda waxbarasho ee da'yarta Soomaaliyeed oo ah mustaqbalka dadkeena jinsiga Soomaaliga ah, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Cabdi Cumar.
Aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsaneed uga soo qayb gasheen bulshada Bristol. Runtii caawa waxaynu ka hadli doonaa bal waa xog waraysi, innagaa is waraysan doona, inaynu inagu bal isyara waraysano halka ay wax inoo marayaan. Waxaa laga yaabaa in howlo badan lagu kala mashquul yahay mar walba oo la cararayo, laakiin bal da'yartii halkay marayso. Marmarka qaarkoodna mar keliyun baynu baraarugnaan idhahnaa, "War maxaa dhacay?" Marka waxaan jeclaan lahaa bal caawa inaynu bal is xog waraysano oo aynu halka ay wax marayaan caruurtiinii, waxbarashadii ciyaalka weliba aynu eegno. Haddaan idin baro caawa, bal aan panelka ka bilaabo, dhinaca aan kasoo bilaabo Shamsidiin. Shamsidiin Abikar wuxuu ka shaqeeyaa primary school imika, waa nin educationka aad ugu dhuundaloolay tobanayadii sameeye ugu dambeeyey in ka badanba. Iminkana waxa uu wadaa PhD researchkii oo uu ku sameynayo weliba caruurta Soomaaliyeed. Sahre Maxamed Sheekh waa dadkii wax kusoo bartay Soomaaliya. Iminka sideedii ugu sane ugu dambeysana waxay ka shaqeynaysay iskuulka Bristol Brunel Academy, caruurteenana iyo waxbarashadoodana aad iyo aad uga warhaysa. Marka dhinacii secondarygaygana caawa halkaasinu ka joogay. Siciid Maxamed Baraawle oo isaguna dhinacayga oo naftigiisu khibrad badan oo dhinaca arrimaha bulshada waxbarashadiisiina kusoo qaatay Morocco iyo weliba Holland, iminkana arrimaha bulshada aada uga shaqeeya, ahna qasnaji oo ahaa shantii sano ugu dambeysay Somali Forumka aadna u ilaalinayay. Dhinaca ugu dambeeya waa Maxamed Yar, waa ninka noogu daada yar, laakiin waa arday wax ka dhigtaa imika IT ayuu dhigtaa oo diyaarinaya shahaadadiisii jaamacadeed ee heerka koowaad. Maxamed Yare mideeda kale waa youth mentor. Waxa uu dhowaan isna ka qayb galay shir Yurub lagu qabtay oo ahaa dhalinyarada da'yarta Yurub oo dhan lagaga hadlayay. Bal anigoo Cabdi Cumar Boobaana caawa bal waxaan isku dayi doonaa inaan nimankan iyo qolooyinkan Sahre, rag iyo dumarba, bal waxaan khibraddan ay hayaan bal aan kasoo yara faafaqo, idina aynu wada qaybsano, aynu soo dayno. Haddaynu dib ugu noqono caruurteena Soomaalida magaalada Bristol, waxaa loo yaqaanaa ama marka la eegayo waxaan statistics la yidhahdo Black Somali, caruurta Black Somali loo yaqaano waa caruurta horta ugu faraha badan iskuullada maanta, hadday noqoto primary iyo hadday noqoto secondaryba. Waxaa ka tiro badan oo keliya caruurta cadaanka ayaa ka tiro badan, laakiin heerka waxbarashadoodu aad buu u hooseeya marka loo eego kuwa kale sababa awgeed. Weliba bal waxaan eegi doonaa isku inaynu fahanno waayo ay marba marka kasii dambeysa ay hoos ugu dhacdaa halkii ay kor uga kici lahayd. Marka laga bilaabo waxaa loo yaqaano foundation stageka, markay ciyaalku receptionka galaan, caruurteennu wax badan lama dheera, iyagoo weliba luqadoodii hooyo ku hadlayay. Markii ugu horreysay qaarkood ay noqoto inay iskuul ama af Ingiliishaba maqlaan, haddana marka ay joogaan waxaa laga eegaa waxa weeye waa wax akhriskii iyo qoritaankii. Waxaad moodaa in wax badan aanu u dhaxaynin farqi weyni, laakiin markay aad moodaa marka ay sii dhammaynayaan primaryga, caruurta Soomaalida waxa weeye marka la eego 26% ayay heleen, 29% waa very low. Bristol oo dhan marka laisku eego, Bristol runtii waxbarashada iskuullada ay dowladdu gacanta ku hayso waa iskuullada ugu hooseeya, laakiin halka celcelis ahaan ama average ardayda Bristol ay dhammaantood ahaayeen 52%, kuwa Soomaalidu marka laisku daro waxay heleen 29%. Xagga secondary-ga marka loo soo kaco laftigiisa, sanadkii ugu dambeeyey iminka marka la eego GCSE-gii waxaa helay oo baasay 27%, halka Bristol ay 54% ka ahaayeen. Haddaba waxa Isweydiin leh, waayo maxaa dhacay? Caruurteennu waa maxay caqabadaha hortaagan? Kolley noloshu caqabado badan bay leedahay, laakiin in la iswaraysto oo aynu ka tashanno sida caqabadaha looga bixi karo iyo wax walboo dhaca. Marka la eego runtii aan usoo noqdo, waynunu fahmi doonaa hablaha iyo inamada. Hablaha aada uga horeeya, aad moodaa inay aada uga horeeyaan, weliba heer kastaan ka hadlaya. Markay noqoto heerka ugu hooseeya ee ay markay receptionka ku jiraan, nurseryada joogaan, habluhu inamadeenna way ka horeeyaan. Marka ay noqoto primary levelka ay kasii dhammaynayaan, habluhu inamada way ka horeeyaan. GCSE-ga markay dhammaynayaanna way ka horeeyaan. Marka bal halkee wax ka qaldameen, maxaa dhacay? Marka bal waxaan jeclahay balse aynu u fahano statisticskan aan idhi, markay iminka secondaryga kasii baxayeen 27% waa aad iyo aad ba u hooseysaa. Taa waxaa dheer, iskuullada magaalada ugu hooseeya waa iskuullada ay ku jiraan areadan aynu degannahay. Iminka sana dugsiyeedkii 2013 iyo 14 wuxuu ahaa, waxaan ujeedaa 2012 13kii, iskuulkii ugu hooseeyey magaaladu wuxuu ahaa City Academy. Iminka sanadkii ugu dambeeyey 2013 14kiina wuxuu ahaa iskuulka labaad ee ugu hooseeya. Haddaad eegto iskuullada kale ee caruurteenu tagto, weliba iskuulkaasi 80% in ka badan ardayda dhigataa waa madow. 80% markaan leeyahay, 90%na ardaydaa madoobi waa Soomaali. Primaryada areadeena ku yaalla badankooda Soomaali baa dhigata. Marka haddana guud ahaan marka la isku eego waxbarashadaas aad bay u hooseysaa. Haddaba bal waxaan jeclaan lahayn, maadaama qolooyinkan u dhuun daloola waxbarashadu wardheytadan lasoo daabacay ee caruurteennii sheegaysa heerka waxbarashadoodu ay taagan tahay, maxaa keenay inay caruurteennu hoos u dhacan ku yimaado, sidee base loogu bixi karaa? Bal waxaan jeclahay inaan uu in yaroo faahfaahina inaga siiyo heerka hoose, primary levelka, Shamsudiin Abikar. Shamsudiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dhammaantiinba. Intaas kadib, markaan usoo noqdo horta waxbarashada waxaa la yidhahda in la qeexo liskuma raaco waxa ay tahay, muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay darteed siday u ballaaran tahay, laakiin waxaa laisku raacsan yahay inay tahay wax faa'iido u leh qofka baranaya ayaa la isku raacsan yahay. Marka waxbarashada marka la yidhaahdo, waxaa quseeya saddex arrin oo saameyn ku leh: waa gurigii, iskuulka iyo bay-adda. Markaan usoo noqdo guriga, marka gurigii cycleka bani aadamka noloshiisa markaan aan fiirino, marka processka bani aadamka markaad fiirisid, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu in kuntum fii rayba min albacthi fainamaa khalaqnaakum min turaabin uma min nutfatin uma min calaqatin." Wuxuu Ilaahay noo sheegaya marka processka uu marayo qofka bani aadamka ah abuuritaankiisa, tartiib tartiibka ay leedahay. Intaas markay ay dhacdo kadib maxaa dhacaya? Marka intaas markay dhacdo waxaa dhacaya marka: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a." Waxaad dhalanaysaan oo Ilaahay hooyooyinkiina calooshooda idinka soo saaray idinkoo aan waxba garanaynin. "Wajacala lakum asamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun." Markaasuu idin yeelay maqal iyo arag iyo quluub si aad ugu shukrisaan. Marka la leeyahay maqalka, marka maqalka ma aha oo keliya dhegta. Maqalka waa processka jabaqda markay gasho dhagaha ay gasho, processka ay marta ilaa jabaqdaas maskaxda ay brainka ay ka micnayso waxa uu qofka maqlay waxa ay yihiin, ay ka maxaa hayto ay ka micnayso. Indhahana waa sidoo kale. Indhaha ma aha isha inay tahay un aragtida. Waxay ka bilaabanaysaa processka markay indhaha wax ay arkaan ilaa macno ay ka samayso maskaxda waxaan la arkay waxa ay yihiin. Indhaha wax laguma arka, marka waxaa wax lagu arkaa maskaxda. Dhowr jeer waxaan u malaynaya inaad aragteen adigoo wax raadinaya oo waxa hortaada ay yaalaan aadan arki karin ayaa dhacda. Marka xikmadda Ilaahay uu u sameeyey ayaa taas ah.
Mar walbana markaad fiirisid, Ilaahay wuxuu horumarsiiyaa maqalka, aragga waa dambeeyaa. Xikmadda ku jirta waxaa la yidhahdaa waxay tahay maqalka, qofka haddii uu wax maqli kariyo wax waa baran karayaa, cilmigana waa gudbin karayaa. Laakiin qofka haddii uu maxay ahayto waxba uusan maqlaynin oo wax arki kariyo, wax ma gudbin kariyo, waxna mana hadli kariyo. Marka taas ayaa meesha ku jirta. Tan kale, aragtida qofka cunuga yar maskaxdiisa waxaa la yidhahdaa ilaa iyo 300, 350 gram waay. Qofka maskaxda bini aadanka markay kaamil noqotona waxay noqotaa ilaa iyo 1400 oo gram, kiilo iyo bar ku dhow ayay noqotaa maskaxda. Marka markay sidaas ay u shaqayso, canuga marka uu dhasho ayay ka bilaabanaysaa waxbarashada. Waxbarashada kama bilaabata iskuulka. Iskuulka waxbarashada waxay ka bilaabataa markuu cunugu dhasho. Aragga canuga waa blur ay yidhaahdaan, micnihii shucaac ayaa saaran, waxa ma arki kara cunuga. Ilaa iyo 20 sentimitir ayuu ka arki karaya cunuga ayaa la yidhahdaa qiyaastii. Waxaana lagu qiyaasaa hooyadiis markay naaska u dhigta in uu wejigeeda garto, muuqaalka wejigeeda uu garto. Subxaana Allah. Marka canuga meeshaas markay ay ugu bilaabato waxbarashada, wuxuu bartaa wax walba ayuu nuugaa. Markaas araggii familigii gurigiisa, maqalka dhawaaqooda sida uu eg yahay, waxyaabo badan ayuu bartaa. Marka waxyaabo badan waxaad u malaysaa annagana maxay hayto dhaqankeenna iyo wixii maadaama ay la xiriirta arrinta in waxyaabo badan cunuga uu og yahay isla markiiba maxay hayto intuusan iskuulka u aadan. Hadda dadka soo qabatid ilmaha markay naga fakadaan oo kale, waxaa la yirahdaa, "War iska jir, eeya jooga meesha," ayaa la yirahdaa. Then canuga wuxuu bilaabayaa wax waqti kadib inuu ogaadaa haddii uu ordo inuusan ay joogin meesha ayuu ogaanayaa. Waxaa meesha ka baxaysa marka trustigii maxay tahay waalidka uu cunuga ku qabay ayaa meesha bilaabanaysa inay horta ay yaraato ayaa bilaabanaysa. Dhibaatooyinkaasna gadaal ayay ka keenaan oo dhowr aan family ay ku dhacday waa aragnay. Maxaa hayto ilmihii ana yiri waa nala dilaaho, iskuuladana la yiri oo socialkana loo gudbiyey la yiri. Anagayna kusoo noqonaysaa waalidiin marka aan nahay. Marka intaas markuu cunuga barto oo isaga meeshaas uu tacliintiisa uu ka soo qaato, waxaa jira ilmaheenan reer galbeedka iyo meelahan jooga macallin kale ayaa jooga guriga oo aan maybe aan ogeyn. Waa TV-ga. TV-ga waxyaabo badan ayay ka bartaan ilmaha yarar. Inaan ka soo qaadna maaha inaysan waxba ogeyn. Ilmaha yararka waxbay bartaan, maalin walba waxbay bartaan. Marka markaan isku soo duuduubo, waxaan dhihi karaa annaga si ula kacay iyo inaan si ula kacaan ahaynba ilmaheenna uma diyaarino mowqif ay ku xoroobaan, independent ugu noqdaan, ay wax ku qabsadaan ma u diyaarino. Canuga markuu dugsiga iskuulka taga, marka waxaa bilaabanaysa marka wixii guriga ka socday maayo, waxyaabo kale ayaa meesha kala kulmaya. Wuxuu la kulmayaa macallimiintii oo la kulmayaa. Macallimiintii si waxay ula isticmaalayaan qof weyn oo kale oo da'diisii maxay ahayto inta ay la eg tahay oo kale, respect ayaa la siinayaa. Tan kaloo muhiimadda waxay tahay ballankii haddii ballan laga qaado, ballan uguma baxaan. Annaga ilmeheenna waxaan dhahnaa, "Beryaan dhinac ku gadaahay, maxay hayto iska fadhi." Meeshaas ay ku eg tahay. Waxaa dhumaya haddana maxay hayto kalsoonidii ayaa dhumaya. Marka canugii gurigii tacliinta uu ka qaadanaya iyo guriga markuu iskuulka markuu taga wixii uu kala kulmaya ayaa kala gedisan.
Waa maxay caqabadaha ugu waaweyn haddaad mid iyo laba ka odhan karto ee markaa kala kulma ardayda markay secondarygeedu ku timaado?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa idin wada salaamay waalidiinta meesha wada fadhida, kuwaan aqaanay kuwaan aqooninba. Aniga waxaan ka shaqeeyaa iskuulka Bristol Brunel Academic. Waxaan la ii xil saaray, inkastoo dad iga khibrad badan igana fara dhuudhuuban ay jiraan, in aan ka hadlo inta anigu aan wax ka aqaano secondary schoolka. Ilmaha iskuulka waxyaabo fara badan ayaa hor istaagi karo. Anigu waxaan ka hadlayaa ilmaha sida ay waalideyntooda ay macnaha u gaarsiin lahaayeen waxbarashadooda sidii loo baahnaay ama meeshii la jeclaay in ay tagto. Waxyaabaha hor istaagan waxay tahay ilmaha oo macnaha ka hor imaanayo Inayan sidii ay la rabo ayan ka helin guriga ay ka soo baxeen. Waxay tahay in cunugu macnaha waalidkiisu uu marka ugu horeyso uu fahmaa waxa ay aqoontu tahay, muxuu ahaayetood ii sheeg, iyo qiimaha ay leedahay. Tan labaad waxay tahay in waalidku uu marka ugu horeyso uu xiriir uu la sameeyaa macalinka, uu ogaadaa cunuga wuxuu iskuulka uu ka soo dhiganayo iyo waxa muxuu ahaayetood ii sheeg iskuulka waxbarashadeeda sida ay tahay iyo macalimiinta. Tan kale waxay tahay in waalidiintu marka ugu horeyso ayaga ay ka qayb galaan shirarka iskuullada lagu qabanayo si ay u ogaadaan cunuga waxa uu ku xun yahay iyo waxa ku fiican yahay iyo meesha uu ka liito. Hadduu waalidka isweydiiyo cunugaada iskuulka siduu ku yahay, macnaha cunugaada meeshuu levelka uu ka taagan yahay waxbarashada, macnaha cunugaada sidee macnaha aa wax ugu qaban kartaa. Marka macalimiinta uu la xiriiro si joogto ah, wuxuu ogaanayaa cunugiisa meesha uu ku xun yahay, asagana uu wax ka qaban karo. Marka aniga waxaan waalideynta iyagoo og macnaha cunuga waxa u baahan yahay, waxaan dhihi lahaa aniga inuu cunuga waalidku muxuu ahaayetood ii sheeg markii uu subaxii rabo inuu baxo inuu habeenkii uniformkiisa u diyaariyo oo u diyaariyo qalabka uu qaadan lahaa, qalmaantiisii, wixii uu macnaha ku shaqaysan lahaa. Marka waxaa jiraan ilmo iskuulka yimid ayagoon calculate wadan, ayagoon qalin wadan, cunuga agtiisaana uu wato. Marka cunuga wuxuu fadhinaa iskuulka qalin la'aan uu fadhina, waxna ma dhiganayo. Wuxuu soo noqonaa cunugii isagoon homework dhiganin. Marka waxbarashada ugu weyn ee waalideynta noogala baahan yahay waxay tahay guriga. Markii cunuga marka uu guriga homeworkgiisa uu dhigan lahaa la soo siiyey, uu waalidka ka warqabo, uu waalidka fiiriyo plannerka cunugaada uu wato, waxaa ka imaanaysa meeshaas in cunugii uu aqoontiisii iyo wixii loo soo diray uu meel ka gaaro. Tan kale waxay tahay haddii cunuga plannerkiisaas aadan kontroolin, iskuullada hadda waxaa ka bilowday cunuga markuu plannerka uu wato, wuxuu plannerka leeyahay baal green ah, baal orange ah iyo baal guduudan. Markuu macalinka darsinka sharaxo, cunuga hadduusan fahmin wuxuu soo kormariyaa baalka guduudan. Macalinku wuxuu ogaanayaa cunugaas inuusan darsinkii fahmin, wuu u imaanaa, wuuna fahamsiina. Laakiin hadduusan wadan uu ka soo tago geedkaas, annaga supportiga ahna ma caawini karno, macalinkiina ma u imaanayo. Haddii uu gacanta taagta xataa ma u sheegayo.
Waxaan jeclahay bal inaan dadweynahan iyagana aynu kala qayb gelino. Laba arrimood ayaa halkaa iminka inooga soo baxay oo ay ka mid tahay dhinacii luqadda. Luqadduna garaadka kobcinta ilmaha qeyb lixaadle ayay ka qaadataa. Marka ilmihii luqadii ay dhibaato ku haysatay ayaa secondarigiina in caawimo la'aan fara badani ama xaggii guriga isagoo aan la daba socon. Marka bal waxaan jeclaan lahaa inaad arrintaa haddii aad wax su'aala laba saddex qof ay su'aal ka yidhahdaan ama comment ka bixiyaanba.
Waxaan rabaa inaan su'aal warsado Zaare Maxamed Sheekh Zaare Bikolo. Waxaan rabaa inaan warsado sidii aan ilmaha sida ugu habboon oon wax ku bari karno. Ilmihii markay subaxii naga soo tagaan, galabtii markay noo yimaadaan, guriga tuushana u fadhiyo ama macalinka dugsiga u fadhiyo, saakay baxeen. Marka iyagoo daalan oo xitaa waxbarashadii aan ku kari karin. Marka waxaan ku warsan lahaa sida ugu habboon oo wax lagu bari karo ilmihii inaad noo sheegto.
Waayo horta cunugii waa u baahan yahay diintii, waa u baahan yahay tuitionka, because tuitionku waxa waaye waxa muhiimka ah oo cunuga ka caawini karo. Marka midda ugu habboon oo waalidku uu samayn karaa waxay tahay tuitionka aa u qabatay waxa uu u dhigaayo ma waafaqsan yahay waxa iskuulka laga bixinayo. Ilan hadduu intu cunug yimaado tuition lacag aa siisay, uu lacag qaatuu kaa tago, ma taqaanid wixii uu baray. Laakiin waxaa ku ogaan kartaa adiga inaad xiriir la soo samayso iskuulka oo aad timaadid oo aad weydiisid cunugaada heerka uu maraayo iyo meesha uu u baahan yahay in laga saxo.
Sida saddexdii qaybood ee muhiimka aad sheegtay ee waxbarashadu ka koobnayd, tii koowaad ee ahayd guriga, iskuulka iyo environmentiga, laakiin halkan aan communityga inta badan odhanayn. Marka culayskii Muhiimaddii iminka had iyo jeer waxaad moodaa innaga gaar ahaan reer Bristol in mid ka midihi ama laba ka midihi ayna sidii habbooneed u shaqaynahayn, siiba xagga community-ga oo ah inta u dhexaysa iskuulka iyo guriga. Marka fadlan intaa maxaad naga kordhin lahayd?
Ka community ahaan waxa weeye horta Bristol iskuuladii, systemkii iskuullada waa isbedelay. Iskuuladii waxay noqdeen badankooda academy. Academy markay noqotay way ka madax bannaanaadeen councilkii. Waxaan sameynay iskuullada xiriir baan la sameynay in la sameeyo communityga waalidiinta loo la siiyo muxuu ahaa codkooda la maqlo. Marar badan waxaan sameynay brogaraamo badan oo dhinaca iskuulka iyo waalidiinta ah. Marka xaggii iskuullada markaan ka soo dhammeynay, waxaa dhibaato badan noo keentay xaggii waalidiintii, waayo waalidka carruurta iskuulka u dhiganayaan xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan tacliinta carruurtooda, iskuulkana way challenge bay kula sameyn karaan. Laakiin haddii waalidkii uuna challenge sameynin, adiga anigu community ahaan challenge ma samayn karto, waayo waa isku xidhan yihiin. Marka anagu dhinaca ayaga iskuullo badan baan la xiriirnay, iskuulladu waa diyaar, laakiin waxay doonayaan sidii loola shaqeyn lahaa. Marka waxaan u baahnaan lahayn waalidiintu inay kacaan oo isku xidhmaan oo voice ay samaystaan, codkooda mideeyaan oo guddi samaystaan iskuulka challenge la sameeya, ilmahoodana su'aal kastay weydiin karaan, wax kastay wax ka qaban karaan. Waana xalka keliya ee xagga waxbarashada markaan aan ka soo qaadano lagu xallin karo.
Haddaba sidee baa loogu dhiirigelin karaa waalidiinta? Idinkuna ka qayb qaata bal su'aasha, sidee baa looga wada qayb qaadan karaa? Far keliya fool ma dhaqdo. Marka academigii waa run, councilkii lagama dacweyn karo, waayo dowladda dhexe ayay hoos tagaan. Haddaba codkii waalidiinta see baa loo ururin lahaa? Qoladiina forumkuna ama communitydu maxaad ka caawin kartaan?
Ka muxuu ahaa community ahaan, inkastoo baryahan dambe communityga aan saas dadka u jecleen, haddana dee reality ahaan kolle waan u baahanay community marka realityga laga hadlayo, waayo communitygu cod buu sameeyaa, khaladaad wuu imaan karaa, khaladka laakiin waa la sixi karaa. Waxaan communityga la leeyahayna shakhsi maaha, waa codkii, waa codkeennii. Marka waa inaanu sidaan ugu talagalno u isticmaalnaa. Annagu waxaan xiriir la samayn karnaa iskuullada magaalada oo dhan. Runtii aniga Cabdi dhowr jeer baan la sameynay iskuullo badan, aad bay u danaynayaan, iyaga laftigooda dan baa ugu jirta. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka waalidka laftigoodii, xataa waxaa jirta waalidiin aanu la hadalnay oo aanu damcanay inaanu soo kicinno, waxba waa noo qabsami waayeen. Marka idinka laftigana bal taladaas wax ka dhiibta, waa idinka sugaynaa, macnaa waxa sidii arrinta waxa laga wada qaban lahaa labada dhinacba. Waa mahadsantihiin.
Bal waxaad moodaa caawa hooyooyin fara badan inayna hor fadhiyaan iyo dhammaan aabayaashii, oo bal waxaan odhan lahaa hooyooyin hablaha yagiyo, bal hadda soo daaya, maxaa idin odhan lahaydeen? Odayaashiina waxaan odhan lahaa, idina maxaa odhan lahaydeen codka communityga xaggii waalidiinta?
Anigu waxaan qabaa feker, macnaha wax su'aala ma qabo, laakiin ra'yi baan qabaa, sorry. Macnaha ra'yiga qaba waxa waaye, waa run community macnaha waxaan u baahanahay cod waalidiinta. Wax badan ayaa maaragtay xagga iskuulaadkii, hadday noqoto primary, hadday tahay secondary, aan ku dulmanaha. Marka in communitygu, anigu waxay la tahay feker ahaan in kulanada la badiyo annaga Soomaalihaan haddaanan marka aanan ka tashano aayaheena.
Waxaanan ugu yar istaagay wax badan kulle maan rabin inaan idhaahdo, ise xagga communityga iyo solutionka amba xal sidee baa loo heli karaa communityga. Communitygan Bristol waxaan malaynayaa community isnacay ma jiro, dad aad u wanaagsan baa runtii ku nool magaalada. Ise 10 qof oo shakhsiyaada oo aad wejiga dadka ugu batay baa soo noqnoqda communityga. Markaa wejigaa bal sidii loo bedeli lahaa ee dad lagu dhiirrada inay difference samayn karaan ama wax bedeli karaan sidii loo abuuri lahaa hadduu Ilaahay taasaan malayn inuu xal ku jiro.
Anigu waxaan ahay gabadh waalida waalid, caruurtayduna waxay dhigtaan iskuulka la yidhaahdo City Academy, ilaa iyo ilmahayga ugu weyn iyo ilaa imika ka 12 jirka oo igu jira oo halkaa ka wada baxay. Horta alxamdulilah, maxay ahayd tacliintoodii ay ku waaweyn ku baxeen way wanaagsanayd oo qaar baa heer jaamacada tegey. Habase ahaatee waxaa jirtay inaanu 2011kii iyo 2012kii aanu sameynay waalidiin badan oo halkaa maaragtay fadhiisata oo iskuulka dee la xalisa caruurtu waxay ku sugan tahay. Labadaas sannadoodna runtii maxay ahayd caruurtii kor bay u kaceen markii aanu labadaas sannadood halkaa tagnay. Sanadkii ka dambeeyey imika 2013kii baanu ka yar gaabinay, iminkana dib baanu ugu celinay oo Axmed wuuna ogyahay, Axmed Ducaale, oo halkii baanu ka bilownay.
Marka waa run, haddii waalidiinta iyo caruurta iyo macalimiinta iyo iskuulladu isku xidhnaadaan, inay wax badan ay isbedelayaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Iskuullada kalena insha Allah sidaa ha laga sameeyo, waalidku ha ku xidhmo iskuulka.
Aho iskuulada waxaa jira waxa la yidhaahdo parent governors. Marka waalidiintu inay noqdaan ka qayb galaan, sidaan kugu dadaalna inay Soomaalida ogaadaan inay noqon karaan kuwa decision, yacni go'aanka gaari kara iskuulka sida wax lagu qabto dadka, iyo in la ogaado waxyaabaha attainment gapka waxaa ka dhigay caruurta inay maanta inay Soomaalidan ka liidano dadka kale 29% 29 ku nahay. Sababyada aanan ogaano inay tahay waxyaabaha ka mid ah waxa weeyaan waalidku waxay qaataan, hadday dad shaqeeya low income yihiin, inay tahay gender, inay tahay disability, inay tahay waxaynan ogaano reasonka gapkaas u jiro.
Okay, and Mr. Chairman, intaas waxaan ku dari lahaa waxaa laga hadlay arrinta ku saabsan hadda hadalka inantan aan ka dareemayo. Waxaa dhici karta mararka qaarkood haddaanan ku jirinin school governors oo kale, decisionka governorsku ay sameeyaan caruurteena direct impact buu ku leeyahay. Maxaa ka hortaagan inaan governorska noqono, school decision making boardka aan ku biirno, si ubadkeena cadkeena loogu gooyo? Waa mahadsanta.
Waa sidaad sheegtay, waa muhiim in aan xogogaal u noqonno caruurteennu iskuulka ay tagto iyo sida wax loogu dhigo. Haddii aadan adigu, waalidku hadduusan waxbarashadiisa ku soo qaadan waddankan, waa muhiim in uu ogaado habka waxbarashada ee waddankan, si uu u ogaado waxa ilmihiisi u baahan yahay. Ku soo celin maayo, horaa arrintaa loo taataabtay, laakiin arrinta muhiimka waxa weeye ee aan ku raacsanahay labadii qof ee igu horreeyey ay sheegeen, haddii aadan iskuulka meesha looga taliyo ama go'aanka lagaga gaadho haddii aadan goobjoog ka ahayn, carruurtaadii wixii soo gaadhiyeen waxba kama ogid, waxna kama qaban kartid. Marka waxaan kula talin lahaa waalidiinta oo dhan in ay horta hadday fursaddaa helayaan ay noqdaan parent governors.
Aad ayay muhiim u tahay governorka in la galo. Sababta waxay tahay waxaad ogaanaysaa meesha waxa ka socda iyo administrationka iyo sida uu yahay ayaad la soconaysaa. Tan kale laga dhawaajiyey guddi waalid in la sameeyo, iyadana aad ayay muhiim u tahay. Waxaa jira waddankan qolo la yidhahdo Ofsted, Office of Standard of Education la yidhaahdo. Qoladaas saddexdii sanaba mar ayay kormeeraan iskuullada waddankan. Marka iskuulka haddii uu failed uu noqonayo ama maxay hoos u dhacayo, iyaga ayaa go'aamiya oo rating ayay siiyaan. Dowladdan markay timid si academy iyo local authority-ga marka la kala sooco, dowladdan markay timiday, Secretary of Educationka Michael Gove iyo maxay siyaasadda conservative-ka waxay riixayeen, dabada ka riixayeen inay iskuullada dhan academic ay noqdaan. Laakiin iskuullada qaar ayaa diiday. Marka waxay yidhahdaan, "Okay, haddaad diidaan waa okay, laakiin haddii ay Ofsted ay idin tiraahdo waa failed ayaad noqonaysaan, awood uma lehdin, khasab ayaa laidinkula wareegayaa." Marka waxaa dhacday marka wixii ay iskuulladii ay kormeereen intii maxaa hayto failed noqotay, qasab ayaa looga dhigay academy. So waxay hoos ay tagaan toos governmentiga ayay hoos tagaan. Marka waalidka mar walba aad ayay maxaa hayto codkooda muhiim u yahay, uuna awood u leeyahay. Ma aha inaadan awood lahayn, awood ayaad leedihiin. Meesha waa dowladdii, maxaa hayto iskuulkii iyo waalidkii oo caruurta dhalay. Dowladdii centerka, central government siyaasadda ayay dejinaysaa. Iskuulka shaqaalihii waxay rabaan dad ay waxbaraan, annagana ilmihii ayaan haysanaa oo ilmihii ayaan geynayna oo isku wada xiranaa marka.
Aad baad u mahadsantahay, Shamsudiin. Awoodda ay waalidiintu ku leeyihiin iskuulka iyo qaybta ka qaadanayaan aad bay muhiim tahay. Haddaba waxaan jeclaan lahaa bal inaynu wax ka ogaano iskuulka, bii'adda iskuulka, school environmentka. Waxaa laga yaabaa waalidiinta badankeedu iyo dad badan oo oon aniguba kow ka ahay oo nimankaygii wax kusoo bartay aan secondary ba xaggan ka gelin inaanaan waxba ka ogeyn caruurtu iskuulka markay joogaan, bal deegaanka ay ku dhex jiraan, environmentka. Maxamed, iskuulka bal secondary iskuulka weliba gaar ahaan xaaladiisa, environmentkiisa bal wax yar nooga warram, iyo waalidiintu ma fahansan yihiin?
Marka loo eego iskuulka, secondary schoolka, waxaad u maleysaa waalintu ma oga sidee tahay iyo environmentku siduu yahay marka ciyaar ku jiraan. Yacni markas waxaa guriga lagu barayo adabta, diinta la barayo, waxyaabaas oo dhan fikir gooni bay leedahay. Laakiin marka iskuulkii imaadaan, yani waxaas dhan way tuurayaan, because ciyaalkii kale si isku fahmaan, because iyagoo qaar waa Muslim way jiraan, Pakistaanta iyo Bangladeshkii aduu, laakiin waxaa jira gaaladii iyo jira cadaankii iyo madowgii iyo way jiraan iyaguna. Marka iskuulka lagu jiro isdhexgal baa jiraya dee. Marka diintii iyo wixii lasoo baray inta badan ciyaalka Soomaalidu ka tagaan oo ma sheegtaan, oo waxay moodaysaa inay ka yara bit too shy yihiin oo they're not proud aduu diint dhaqankoodii diintoodii ma ka tagaan, oo taa dhibaatay ku sameynaysaa, because waa yara aduu, because marka iskuulka ka baxdid waxaa iska dhigaysaa haddana dhaqankii iyo wixii fikradaadii waa different. It's just waxay ku nool yihiin like laba kala laba wajiyo ha laba wajiyo jiro kala dee, two identity bay leeyihin, mid iskuulka iyo mid guriga.
Aniga runtii, I agree personally, because the only reason for that being is because we have a lot of influences around us, and that influence comes from, although it's supposed to come from what I call authority figures such as the parents, the teachers, the police, and those kind of people, it doesn't. I'm afraid it comes from, if you're in a secondary school, it always has to come from the people that you're in the same class with. For example, I remember when I was in school, it was always about year 7, year 8, and year 9 was always about not listening to or not following the school criteria, but doing what your peers always wanted to do. For me, I didn't follow that structure. I was always the type to come in at 8:30 and leave at 3:15 as soon as the bell goes. However, a lot of that isn't the same. I think you'll find that with a lot of those people, a lot of those youths that we work with today that are on the streets, they haven't followed that criteria. They would be more about, okay, if I look at the boys, it'd always be more about, okay, not going to a lesson, staying outside, doing whatever it is outside, you're selling products or just playing sport. So again, and that also means that if you're following your peers while you're at school, you're going to certainly follow them when it comes to not being at home or being at home, because you'll get a message saying, okay, well, I'm not doing my homework, instead I'm chatting to this person on Facebook, so therefore you should do the same thing, or let's plan something that we're going to do in school tomorrow that actually means that we don't have to get into a lesson tomorrow. And that is the two balances there that I would assume are the issues that
Erayoo muhiima ayaa halkaa ka soo baxay. Labadaa ereyna in saddex erey baan ujeedaa, in ardaydu ciyaalkeenu markay iskuullada dhex taagan yihiin ay soo jiitaan oo ay ka awood badan yihiin dhallinyarada kale ee ag taagan. Weliba inamada badankoodu aanay kalaaskaba gelinay, dibadda taagan yihiin, hablihiina ay suuliyada isku qarinayaan. Marka bal inay waalidiintuna ogaato, waayo waxaan keenayaa hadhow inaanu ardayga homeworkii samaynin, waxbarashada xumukuna.
Asalaamu calaykum, marwarayaal iyo mudanayaal. Marka u horeysa, anuu Ramadaan Axmed Mustafa Leoraa, waxaan ka ahaa student City Academy Bristol. At the age of 14, waxaan doonayay intaan siyaasadnimo aan galo already, but there wasn't an example. For example, ma haysan role model, the Somali community in Bristol oo wadada martay mar hore. So it was isolation. I tried to fit in with the community and the students at City Academy Bristol, but it was very hard because everyone around you is trying to fit in with the inamaha Jamaicaninka, inamaha Asianka, iyo inamaha cadaanka. So at home, not at home, at school, we always feel isolated because ma haysano community leaders, ma haysano dad noo sheegi karaa kaalay soo fadhiista meeshan, maxaad doonaysaa intaad samaysid, what you want to do, what are you studying? It was always be waalidku waxay oran jireen iskuulka aada 93 soo hoyada khalaas. There's no catch up, there's no for example, marka inamaha cadaanka markay xaafadda aadaan, aabahood baa la fadhiistaa, weydiiyaa Maxaa doonaysa intaad samaysid? Maxaa iskuul maanta soo baratay? Anana waa hilib iyo bariis, waa qabkayaali soo fadhiista. So inta badan isolation ayaa jira.
Maxamed sheegay daayarta Soomaaliyeed inaysan jeclayn inay maaragtay dhaqankoodii iyo culturekoodii ay raacaan oo ay ku nool yihiin laba nololood oo kala duwan: mid guriga ah oo hooyo iyo aabbe iyo diintii iyo dhaqankii la jaan qaadi karta, iyo mid bannaanka oo qancinaysa saaxiibadood si aysan u noqonin qof out oo bannaanka ka taagan dadkii kale. So they want to fit in. So huh? Dhaqankii baa lumay, waxaa lumaya culturekii baa lumaya. Waxay raacayaan dad aan Soomaali ahayn oo ayaguba ka liita ama dhaqankoodii lumiyey. Then kuwaas baa weynaanaya, caruur dhalaya. What would those children will look like markay ayagii lumeen already? Kamarada, please.
Marka ugu horeysa dhaqannimo wuxuu u lumayaa because ma jiraan dee dad badan oo waalidayaasha oo community isla imanaya mid. So crisis weyn way xadaa ka bilaabmaysaa marka horeysa. Number two na, there's organization jira, organization yaa badan waa jira oo caawisa ummadda Soomaalida, especially community-yaasha. For example, Bristol waxaa jira dad for Somalia, waxaa jira a lot of organizations badan oo caawinaysa people in Bristol and also dibadaha. So waxaan u baahannahay a lot of great example platform u baahannahay. Waxaan u baahannahay inta mid la noqdo, like I've said already. Haddaa lalamo, haddaa mid la noqon, dee waxaa no ciyaal badan ayaa lumi doona, dad badan waa lumi doonaa, communityna ma noqonaysa community strongna.
Waxaad moodaa inay halkaa wax badan inoo iftiimiyeen iyo Maxamed Yareba. Iskuulku dee environmentka ciyaal ku dhex jiraan ma ogin. Halkaa waxay nooga soo baxday horta inay koor bira xidhaan oo ay laba qof yihiin inamadani iyo habluhuba labadooduba. Haddaba bal waxaynu aragnay sida ay inamadaasi sheegeen kuwii waalidkood daba taagnaayeen ama waxay doonayeen aada loo caawiyey inay maanta ama shaqaynayaan ama ay, laakiin in badan ayaa aad moodaa inay waddada ka weecdeen. Haddaba waxa ay cilmi baadhistu badanaa caddayso oo cilmi baadhis aad u fara badan lagu caddeeyey, marka uu ilmuhu waxbarashada ku soo dhaco ama iskuulkii laga soo eriyo, faldambiyeedba faraha la galaa, dibaddu soo istaagaa. Qofka dibaddaa taaganina wax badan ayuu khatar u yahay. Markaa bal waxaan jeclaan lahaa inaynu isla eegno sababta keentay ama sidee wax looga qaban karaa ayay kula tahay. Weliba Sahra, secondary schoolka marka ay dhex taagan yihiin ciyaalku ay waxbarashadii ku adkaato, waxay ku sii siqaan in iskuulkiiba laga eriyo gebigoodaba, hadhowna dariiqu istaaga, waxyaalo fara badan buu la galaa. Marka sidee baa arrintaa inteena ilmihiiba dembi aanu faraha la gelin, sidee baa loogala hortegi karaa?
Secondary schoolka dhiganayaan haddii aysan macnaha waalideyntu ayan xogagaal u ahayn cunugiisa waxa uu yahay, ileen Ingiriiska ilmaha ma dhacaan, year 7 ilaa year 11 uu ka tago. Marka hadduusan waalidka la soconin sidii cunugii isagoon waxba sidanin ama GCSE aan wadanin ayuu wuxuu ku tagay year 11. Midna wuu gudbay oo GCSE-gii oo dhan uu haystaa, midna ma haysto. Marka GCSE-ga ninkii ku gudbay wuxuu tegay college, maxaan ku rahay, six form, wuxuu aaday jaamacad. Laakiin midkayni ka saaqiday iskuulka waxaa ku kaliftay inuu bannaanka istaago. Waxaa ka mid ah inaysan waalideyntii markii horeba iskuulka aysan ogeyn cunugooda levelka uu taagnaa.
Waxaan ka oran lahaa horta anigu waalidna waan ahaa, community waan la soo shaqeeyey. Waxyaalahan hadda ay Saara sheegayso kale wax badan baa ka jira, waayo waxa weeye iskuulka markaa tagsidoo kale waxaa lagu oranayaa waa fiican yahay, meel fiican buu marayaa, laakiin reality ahaan ma marayo. Marka waxa weeye hadda waxaan community ahaana waan markii dambe waan dhex galay, waxaan ogaanay iskuulo badan baan ku khasabnay xataa inay dad Soomaaliya shaqaaleeyeen. Waxaa ka mid ah Fairfield, gabadh bay qaateen xilligayagii aan markaan ku khasabnay, weli waalidiinta ka dambeeyey arrintaas oo nagala shaqeeyey. Waxaa ugu dambeeyey muxuu ahaa sheeg Colson Girls, kan iskuulkan gabdhaha bardhexaasaan u yeernay gabadha ku-xigeenka ah. Waxaanu nidhi intaasoo carruur Soomaaliya dhigata, waxaan u baahannahay shaqaale in la helo. Hadda shalay baan arkay gabadhan dhalay dhigata, ay email ay noo soo direen, waraaqay lahaayeen gabadh baa Soomaaliyeed baa idin qaabilaysaa.
Marka inta badan waxaan isweydiinaa aan nidhaahnaa, for example, qofka Soomaaliga ee lagu shaqaaleeyo iskuulladoo kale inuu ogaado in loo shaqaaleeyey communityga Soomaalida ee aan loo shaqaaleyn communityga Ingiriiska iyo communityga Jamaicanka, oo uu macnaha la socdo carruurta Soomaaliyeed levelka ay marayaan, iyaga dad community waalidiinta laftigoodana ay kula xisaabtamaan oo ay u sheegaan muxuu ahaa isaga lafti kuna qiimeeyaan, oo qofka laftigiisa waalidiinta Soomaalida, ileen Soomaali baa loo keenay meesha, in la siiyo muxuu ahaa taageero badan oo communication badan lala sameeyo, isagana la tuso inuu xilkiisu yahay inuu u shaqeeyo waalidiinta.
Maxamed Yare, bal maxaad ka odhan lahayd carruurtan ku sii socota ee ku sii siqaysa inay dibadda istaagaan ee faldambiyeedka gelaya?
Markaa eeg, waxaa keenaya markaa waalidkii wuxuu ogyahay inuu dariiqaa keliya xamuusani dad wuxuu aaminsan yahay inuu dariiqaa keliya jiro. Marka ilmihii wax barasho wuxuu guriga imanayaa oo wax jaamacad college siigay wax wanaagsan maan keenin, uu ka niyad jabay inuu waxbarashadiisii wado, uu ka niyad jabayba. Waalidkina kuma markaa waalidkina waa yar confused. Markaa wuxuu oranayaa malaa dee war college ka tag buu oranayaa. Collegekii ilmuhu tegayaa, wax dee wax wanaagsan koley A level bilaab maayo, inuu dhici karto inuu ka bilaabo level 2 ku soo noqday GC, haddana uu ka niyad jabaya, wixii si fiican uma dhiganayo. Marka college iska joogaya 2-3 years ama ku harayaaba, uu wax dhici karto inuu college ka tegin ba, uu yiraahdo guriga ka tago, yiraahdo ha college kan socda, inuu hooyadii amba aabihii inuu aaminsan college laakiin ma tegayba. Intuu yara xiisa hore yar galo buu iska tegay.
Haddaba sidee bay idinla tahay dariiqyadan faraha badan, sidee baynu uga faa'iidaysanaa ee carruurta loogu hagi karo?
Waxaa dhibaatada keenay iskuullada markii la aado, waalidiinta ilmahan waa geeyaan, iriday dhigaan waana ka soo tagaan. Xataa waxaa laga yaabaa labada waalid oo ilmaha geeyaan inaysan salaamin, "Salaamu calaykum," ama wada hadal dhex marin, ama ilmaha teegeyna ama dhex marto. Iskuulka waa la geeyaa, mid wuxuu ku leeyahay saacada waa ordaabo, meel kale u ordaabo. Markii la soo qaadayana sidoo kale waxaa moodaa ilmihii naftooda markay iskuulka ka soo baxayaan saaxiibo waa isla hadlayaan, markii waalidku soo dhow yihiinne labada waalid u kala ordayaan, labada waalid islama hadlaan, midna inuu gacantu ka qabo xag wal aada bawr saara, midna intuu kala baxa islama hadlaan. Dhibaatada keenta marka waxaa waaye oo ilmaha dhibaatada noo keentay ugu muhiimsan horta inaan waalidiinta inay xiriiraan, isla hadlaan, is salaamaan, wada hadlaan, danaha carruurtooda ka hadlaan, danaha Soomaaliyeed ka hadlaan iyo midda muslimka intaba.
Caruurta aan GCC-ga dhaafin oo caqabado kastaa hortaagan ba Ilaahay dee horta wuxuu kuu qoran oo gooni. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintaasi oo waalidadu ay ka mas'uul yihiin amba Soomaalida Bristol degan sideedaba. Waxaan doonayaa inaan loo sameeyo carruurtaasi brogaraamo ay kaga baxaan ilmuhu inuu dariiq kale u baydho ama uu wax kala haweysto. Ilmaha hadduu hooyada iyo aabbuhu ay ku fikiraan ama dadka Soomaalida ay magaalada degan in ay u sameeyaan brogram ay jeclaysanayo ilmuhu markaa oo hore u socda, ama diinta ha noqoto amba dhaqan ha noqoto amba waxyaabo la barto oo dowladda lala taagsada ha noqoto. Marka taas oon jirin ayaa keenaysa inamadeena weliba special, inkastay gabdhuhu waxoogaa alxamdulilah, laakiin inamada special markuu inankii iskuulkii au wixii laga rabay keeni waayo ayaana waalidkiina iyagoon horena ula xidhiidhin bay maalintaa ku toosayaan. Markaas waxay leeyihiin waayaad wuxuu keeni weyday ilmihii, mabuu keeninba, horena umaad ogeyn wuxuu keenayay amba meeshuu socday. Ma aha ilmaha inaa moogtay pressure la saaro, waa inaa ilmaha loo qaboojiyo, waa inaa kalsoonida la siiyo, waa inaa Ilaahayna la kaashado wixii uu kuu qoray inaanu qofna seegayn. Ilmahaaga dad happy ka dhigto, anusaan aaminsanahay wuxuu noqonayaa happy, waxna wuu baran karaa. Waxbarashaduna maaha oo le ilmuhu inuu doctor noqdo ama office fadhiisto uu keligii officeka moogtay uu la janqaado kuwa kale. Wax kasta wuu baran karaa inanku amba inantuba.
Waxaanu haysanaa inaynu tacliinta sidii Soomaaliya, ilmihii baa la diray iskuulkii, waxaa soo wax soo barayaa macallinkii, way kaaga dhammaatay, aday kuu taalla hawshaas. Halkan adigu waa inaad ilmahaaga wax bartid, haddaad taqaanid iyo haddaanad aqooninba. Adigu waa inaad keentid sidaad ku baraysay, amba tutor u keen amba adigu garo oo wax u dhig, adigay kuu taallaa. Taasaan ka idhi. Maxaa hayto tan iyo in caruurteenna bannaanka taagan waxa weeyaan caruurteen markay iskuulka tagto ee ay wax soo dhigato, dadka kaleeto activity bay u sameeyaan. Wax activity la yidhaahdo Soomaali looma sameeyo. Iskuulkii ma tagtay, waa tahay, cuntadii baa loo soo dhigayaa. Ilmihii wuxuu u baahan yahay, maantoo dhan wuu daalanaa, maantoo dhan waxbuu dhiganayay, weekend baa imanaya, halkee la geeyaa? Gurigii buu joogaa. Muxuu de markaa ilmihii raadinayaa? Hadduu weliba inan yahay, bannaanku u baxayaa. Markaa taasaa ka maqan. Hadday community-ga Soomaaliyeed ee leh community baanu nahaynaa, Taasaa ayagay saaran tahay inay u raadiyaan.
Waxaan weydiinayaa su-aal Siciid oo sheegay macallimiintu waxay ka odhanayaan ilmihii uu fiican yahay isagoon fiicnayn. Maxay tahay danta ugu jirta inay kaa qariyaan ilmahaagu sidii horunta?
Su'aal wanaagsan, okay.
Hadeerto badanaa waxay eegaan qofkan, ilmahan waa ilmo ka yimid, muxuu ahaa, Easton, Afrikaan ah, reerkooda shaqaysanin. That means marka ugu horeysa waxay u sameynayaanba box bay gelinayaan. Aniga, muxuu ahaa, gabadhan dhalay saasoo kale waxay ku tiri naagta macalimadda ah, "Ma samayn kartid, you can't do this, waxa weeye ma gaari kartid B e A iyo waxaas, waxaa C haddaad ugu dadaashid C baad gaaraysaa," bay ku tiri. Kabacdi marka waxaan ku yidhi, bay tiri, "No, anigu waxaan keeni karaa A iyo B." Sidii bay samaysay. Macalimaddu waxay nagu tidhi C bay keenaysaa, marka dambe A bay keentay. Macalimaddu waxaan ku nidhi sodigi lahaa C baan ugu talagalnay. Waxay tidhi, muxuu ahaa, 1% ayaa laga yaabaa waxaan ugu talagalnay inuu ka baxo. Marka ugu horeysaba iyagu haddaad laakiin aad challenge lala sameeyo oo waalidka lala hadlo oo lala hadlaan leeyahay macallimiinta oo aad waalidku ay soo jeedaan, carruurtooda wax badan bay tari karaan. Laakiin haddii inta la iska daayo, laga sugo iyaga uun, waxa weeye meeshaasay gelinayaan ilmihii, ilmihiina marka dambe soo soconaya wuxuu tegayaa uun bannaankii, waayo waxbarashada waa ku adkaanaysaaba. Waa mahadsantiin.
Bal waxaan jeclaan lahaa Shamsudiin, arrimahan la xiriiriyey box score systemka, predicted gradeska, caruurtan sanduuqa yar la gelinayo, bal maxaa halkaa aad ku odhan lahayd?
Bismillaah. Maclimadda sida ay tiri waa sax. Waxaa lagu xiriiriyaa wax la yidhaahdo free school meal, raashinka lacag la'aanta ah oo laga qaata iskuullada oo la siiya dadka ceyrta qaata ama incomekooda uu yaryahay. Marka tan waxay muuqaal ka bixisaa iskuulka runtii. Iskuulka marka ay averageka qaata, maxay ahayd, free school mealka uu sarreeyo, waxaa la yidhahdaa deprived area ayuu ku yaalaa, meel faqri ah ayuu ku yaalaa. Marka waxaa laga yaabaa macallimiintii xataa niyadda u hayiyo, maxaa ahayto, wanaagsanaayey inaysan soo haweysanin, maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin, dhici karta inay aaminsan yihiin ilmahan free school mealka qaata in ay ku adkaanayso macallinkii inuu wax baro, maxaa yeelay ilmo aanan qaadan free school meal oo middle class ah sida wax loo baro waa ka dhib badan yihiin ilmahan ay aaminsan yihiin, waana dhici kartaa. Tan kaloo systemka aan u arka aniga maxaa yahay xoogaa inuu caqabad nagu yahay dadkeenan the private area ku nool, areada ku nool, waxay tahay, maxaa hayto, limit of classes. Classka waa 30 cunug sida dowladda ay ugu tala gashay, laakiin markaad fiirisid ilmaheenna iyo xaaladahana haysta, faqrigana haysta markaad fiirisid iyo guryo la'aanta oo imaanaysa, xataa iyadana imaanaysa faqriga isoo hoosgelaysa, maxaa yeele ilmihii haddii uu haysanin meel uu homeworkiisa ku samaysta, meel uu ku nafisa, meel uu saaxda hadduusan haysanin oo habeenkii uusan hurdin, waxbarashadiisi waxbaa u dhimaaya. Marka arrintan free school mealka waa jirtaa runtii, waxaana aad aan u boorinaa Soomaalida, qofkii aan, maxaa hayto, shaqo heli karin ama ay dhib ku tahay waa okay, laakiin intii laga maarmi karo in layska dhaafo, in aanan la qaadanin oo arrintaas aad, maxaa hayto, looga leexdo.
Haddaba waxaad moodaa teeda kale systemkii habkii waxbarashada waddankan uu ku dhisan yahay dabaqad kala sarreyna, inaguna aynu ogaano dad. Waan jeclahay hablaha gacanta taagaya, waynu u gudbin doonaa. Waxaana doonayaa bal inuu ka fahalno laftigeennu systemkan caqabadda inagu ah, in ay bal wax ka ogaataan ood ka eegtaan. Malaha inagoo wada amiiraa ayaynu waddanka nimid, maantana xaggii ugu hooseysay ayaynu bulshada kaga jirnaa. Bal arrintaana aynu wax ka nidhahno, bal maxay idinla tahay caqabadahan? Yes, Cabdi Xafiid.
Hooyo Soomaalida ahay, waxaan ka shaqeeyaa Eastern Primary School. Then shaqsi ahaan arrin intaaba tahay jirto, sababtoo wiilaan dhalay behaviorgiisa wuxuu noqday qalqaali, and then waxay siiyeen last year
Guys, please, thank you.
Last year waxay siiyeen 31 red card, and then every red card waa 2 hours oo lesson ka maqan cunugayga. Maalin dambe waxay noo direen dhakhtar, waxay ku dhaheen cunugaaga waxbaa si ka ah. Dhakhtarka markii loo geeyey, dhakhtarka wuxuu la qaatay meeting, uu la yaabay. Wuxuu cunugaaga waa clever, waxba si kama aha ee iskoolka wax si ka yihiin. Wuxuu igu waani, wuxuu dhahay tag course. Coursekan soo dhamaystay, iskoolkan kusoo noqday, waxaan soo bartay rulekii uu cunugayga xaq u lahaa.
And then iskoolkan volunteer ka noqda, iskoolkan ka shaqeeyaa. Cunugaygana waxaan dhahay waxbarashadii haayuu noqday. And then iskoolka waxaan ka noqday parent government, ilmo badan Soomaaliya aan caawinay. And then waxaan weydiisanay booliiska inayna caawiyaan. Waxay nagu caawin karaan ilmihii waxay noqdeen like gang, group group inay isku dagaalaan. Waa shock cunug 9 sano 8 sano jiro group samaysanayo. Booliiska waxay noo sameeyeen maalin Talaadada inaan waalidka meeting ayna siiyaan, nala hadlaan. Waalidka waxay bilaabeen inay dhahaan, "Booliiska muxuu imaaday? Maxaan sameyn?" Way shoogeen. Waxay dhaheen, "Guilty maa dareemaysin?" Maxay dhaheen? Waalidkaan la hadlay, meeting aan qaadanay, waxyaalo badan ay naga caawiyeen. Waxaa ka mid ah carruurta inay waqtiga ay playgroundka leeyihiin ay la cayaaraan. Cunugii one week noqdo in good behavior, ay faraska isku oo booliiska ay saaraan, baabuurta ay u keenaan. Iskoolka behaviorkiisa guud uu noqday, everything hadda guud waaye. Marka waalidka waxaan ku anaa ama iskool inta ka dhigo ama jaamacad ka dhigo, isku try garay inaa waxaa ku caawin karto cunugaaga. Course aad tagtid 11 o'clock waxaan ka soo noqon jiray courseiga, saddex basaan soo bedelna, dhib migu hayn, sababto cunugaygii waa futurekeygii. Haddaan aniga wax u qaban, qof wax u qabanaysa ma laha. Maanta iskoolka respectan ka leeyahay, everyone respect u isiiya. Marka every mom ama every dad caawiya. Ma qasab maahan inaa jaamacad dhigtid, qasab maahan inaa iskoolka wax ku baratid, inta waa qasab, laakiin waa inaa voicekaaga la maqlaa.
Waxaan idinka codsanayaa fadlan inaa u istaagtaan, u sacabisaan hooyadan dadaashay. Thank you, aad mahadsantihiin. Hal mar u istaagay boliis u sacabiyo, because way dadaashay, wanaag fara badan bay qabatay, iskuulkii bay ka mid noqotay. Iska joog adiga, aad baa u mahadsan tahay. Thank you. Example wanaagsan weeyaan inay markay aragtay inankeedii oo dhibaataysan iskuulkii la shaqaysay, booliiskii la shaqaysay, saddex bas isku bedelatay. Waxa weeyaan hooyo wanaagsan oo lagu dayan karo.
Magacayga waxaa la idhahdaa Siciid. Marka Cabdi iyo Shamsudiin iyo Sahre iyo Siciid iyo Maxamed waxay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay waxbarashadu, khaasatan weliba mainstreamka iskuulka caadiga. Markaa waxaan weydiin lahaa, qorshe ma idinku jirtaa mustaqbalka inaad soo qaban qaabisaan shir sidan oo kale oo lagaga hadlayo caruuraha special needska? Marka Soomaalidan badankeedu ama inteena halkan degan waxaan inoogu badan caruuro badan oo special need ayaan haysano, oo weliba khaasatan autistic la yidhaahdo ama autism, oo iskuullo markaa special oo Bristol ka jira la geeyo iyo qolo mainstreamka geysataba. Marka wax in badan baan eegayga waxaan ku arkay caruuro markaa autism u badan oo class dhowr iyo 20 qof ama 30 caruur ay ku joogaan la geynayo. Markaa loona qabanayo hal markaa support as teacher oo kale ah oon markaa wax badan ugu wada filnay. Marka weliba macallimiintiina ay ku yara adag tahay, halka haddii special school waalidku ay geystaanna uga sii fiicnaan lahayd sidaan ugu qabo oo kale. Marka bal insha Allah ina mustaqbalka aad ku tali jirtaan aad kaasoo kale qabataan iyo in kale insha Allah.
Hagaag.
Caruurta mar walba hadday buuq arkayaan, yani ma faraxsana. Yani mar walba caruurta markaad waalidka ay hadlayaan kaamar gooni ay haystaan oo ay kula socdaan mar walba inay ciyaarana iska dhigayaan, laakiin ma ciyaarayaan, aday kugu maqan yihiin.
Okay.
Marka haddii caruurta yani oo ajaanibta aad u fasaxdo inay la ciyaaraan, niyada u dhismaysa. Laakiin haddii aad tiraahdo, "War gaalada iska celi, kan iska celi," problem aa imaanaya mar walba. Marka caadi inaad ka dhigtaa fiican oo farxad gelisid aad ka fikir freedom ah, yani maskax ahaan oo dhaqan carruurta.
Xogaa yaroo freedom in la siiyo.
Problems badan baa caawa laga hadlaan filaya. Waxaan u malaynayaa in badan baan bulshada la soo shaqeeyay, problemka laga hadlayana in badan aqoon fiican baan u leeyahay. Qodobka ugu weyn ee ina haystaa waa nasiib darro, waa xaafadan deganahay oo loo yaqaano meelaha multiple deprivation ka jiraan, dadka danyarta ku badan yihiin, iskuuladoodu aad iyo aad u daranyeysan yihiin, macallimiinta laftigooda imanaysa ayna la mid ahayn macallimiinta Clifton joogta. Taasi waxay keenaysaa markaa ilmihii iyo iskuulkiiba iyo environmentkiiba inay hoos u dhacaan. Dhibka kalena haystaa waxa weeyaan guryaha aynu ku noolnahay, oo aniga hadda ka hor researchan ka sameeyey, Yaasmiin baa ka mid ahay dadkii researchkii la sameeyey halkaa fadhida. Guryaheenna cidhiidhiga ah iyo carruurteena tirada badan, toddoba carruur haddaad laba qol ku haysid, midna TV-ga daawanayo, waalidkii telefoon ku hadlayo, waxaa laga yaabaa inay taas laftigeedu dhibaatooyinka environmentka ahee carruurteena waxbarashadooda hoos u dhigaya ay ka mid tahay. Ta kale ee dhibaatada ugu weynaa intii aan iskuullada la shaqeynayaan arkay waxaa ka mid ah waalidka sida u fikirayaan iyo carruurta oo kala fog. Labadaasna waa laba aad iyo aad u kala fog oo kala macno ah. Ilmaha waxaad rabtaa inuu Soomaaliya sidii ku noqdo nin injineera ama dhakhtara ama uu noqdo wax ma garanaysaa takhasus gaara yeesho.
Laakiin expectationka iskuulkana aanad ka warhaynin. Taas expectationka ilmaha iyo waalidka ayaa aada u kala fog. Taasna waxay keenaysaa qalbi jab badan ayay ku keenaysaa ilmihii. Ilmihii isagoon buur fuuli karin, haddaad tiraa buurta fuul, dee waxaan u malaynayaa tamartiisunbuu ilmahaas socon karaa. Taas ayaa keenaysa inuu carruurteena Soomaalida hoos u dhacaan. Waxaan kaloo filayaa dhibka ugu weynaa carruurteena haysta waxaa ka mid ah waalidkeennu waxay ku dawaqeen wax la yidhaahdo tuition, education, education, education. Ilmihii lagama fikiraya inuu energy leeyahay, uu u baahan yahay inuu dibadda u baxo, uu exercise sameeyo, uu ka qayb, because jidhka iyo maskaxda intuba waxay u baahan yihiin inay sameeyaan exercise kala duwan. Haddii ilmihii la deprive gareeyo jidhkiisii, baahidiisii jidhka, oo bariis inta laga dhargiyo un halkaa la fadhiisiiyo, jimicsina loo dirin, taa laftigeedu waxay ka mid tahay waxyaalaha carruurta hoos u dhacay ku keenay in ma garanaysaa inay noloshii la qabsadaan, dariiqa istaagaan. Dhibka ugu dambeeya een hadda sheegaya waxa weeye tuitionada faraha badan ee carruurta la geeyo. Taa laftigeeda anu waxaan u arkaa dhibaato, sababtoo ah aroortii markuu iskuulka u baxo 7da aroornimo kacdaan, 4ta galabnimo inuu yimaado, 8 saacadood iyo badh uu maqnaado, eed haddana geysi qur-aan, eed haddana geysi tuition, waxaad ka fikirtaa adigu 8 saacadood ka badan ma fikiri kartaa? Ilmahani waa ilmo yar oo maskaxdiisu fresh tahay, u baahan inay kobcdo. Taasi waxay keenaysaa ilmahaas inuu noqdo wax la yidhaha passive learning. Waxa weeyaan meel buu tagayaa, wuu iska dhegaysanaya, meel kaluu tagaya, wuu dhegaysanaya, meel kaluu tagaya, wuu dhegaysanaya. Hadhow toole markuu imtixaanka gaadhay iyo waxbarashadiisii, qof maaha participationkii learningkiisu uu sidii la rabay u dhammaystirmayo.
Waxaan dhihi lahay waalidiinta, waalid baan ahay oo Bristol degan, dadka ilmaha iskuulku aadaan in ay most of them ay siiyaan in back lunch. Dadka carruurta kale iskuullada oo secondaryga iyo high schoolka aadaanne in ay siiyaan wax la yidhaaho pocket money ay ku iibsadaan ama chocolate ama crispeska ama cabitaano. Inta badan dhibaatada carruurta intaasaa naga haysato, waxay streetka soo istaagayaan intaasaa u badan. Markii waalidka oo lacag sii diido ama basbaskiisii ama lacag oo wax ku iibsado sii waayaan, wuxuu noqonayaa inuu saaxiibkiis weydiisto uu ka qaato, ama wixii uu u baahan yahay markaas oo ardayda kale iyo wax ay wataanna in loo iibiyo, amba kobaha amba dharka oo kale, isboortiga nooc walba ay noqoto, in mar walba cunuga habigiisa la tixgeliyo.
Marka bal waxaan jeclaan lahaa xaggii imika waxaa muuqday waxyaalaha la soo sheegoo dhani waxa ay ka qayb qaataan caruurtii. Waynu aragnay imika waxaad moodaa dad badani ay najaxeen, laakiin haddana area meesha aynu degannahay, shaqa la'aanta, waxyaalo badan in ay ka daba qayb qaateen inay ilmihii dariiqa soo istaagaan oo ay ka mid noqdaan kuwo faldambiyeed sameeya. Haddaba bal waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada, weliba rag iyo dumarba, war sideeba asxaabtiina kale ee dibadda taagan ama faldambiyeedka samaynaysa ama ku socota seebaa looga joojin karaa? Ya sidee ayaa looga joojin karaa? Waxaad moodaa inay yaa Samira, bal odayga gacanta halkaa ka taagaya, Cabdow, inataa gacanta taagaysa, bal igu gee.
Jason, waxaan doonaya su'aal yaroo degdeg inaan idin weydiiyo. Mid waxa weeyaan, maanta dee horta wax badan baynu ka hadalnay, laakiin in xaal oo kale aynu kala soo bixino noqon un sheeko, insha Allah wax wanaagsan weeyaan, laakiin aynu sameyno wax saynu uga xadgudbi lahayn. Ta kale leeyahay, dhalinyaro badan oo dariiq taagan baa jira. I don't think in waalidna ilmihiisa jecel yahay inuu dariiq istaago. So waa dhibaato ku keentay inay dariiq istaagaan. Marka inkastoo tacliintu fiican, ma tacliinta aad uga hadalnay, tacliintu mar kasta ma halka darajo laga gaadho. Kun waxaa jira meel qof oo najaxay oo education dhigan, ma garanaysaa? Marka inaynu eegno in qaybaha kale, waxaa ka mid ah apprenticeship oo kale, inaynu waxaasoo kale waalidku og yihiin iyo habkii ay uga tallaabi lahaayeen. Ta kale leeyahay, like, dhalinyarada waxay sameeyaan ma jirto. Dhaqankeena inagu waxaan Soomaali ahaan inaynu isku duubnaano. I think because waddan shisheeyin joognaa, dhexgalka wuu wanaagsan yahay. Mar kasta inaynu gooni isku duubnano, inaynu dadka dhexgelin. Kun waxaa jira activity oo dhalinyaraduna samayn karto. Maaha inaynu ka fikirno ilmahaagu hadduu dhaqankaa galo wuu lumi. Ma lumayo. Diin iyo dhaqan iyo guryo moogta iyo waalid baa jira. Marka waa inaynu nimi ku taxallujino, inaynu ku caawino wixii uu jecel yahay, sida doonaya baa ku helay.
Horta idiin sheegayaa, aniga wiilkayga qur'aankuu dhameeyey, ma fahamtay? Alxamdulilah, shukr.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay mahad iskale. December 27-deeda. Marka waxaan kula dadaalay dugsi, malcaamad, tuition-na ma geynin, iskuul ma geynin, ma fahamtay? Year 8 waaye, 4 year, year 5, year 6, year 7, year 8. Iskuulka markii la xiraayo 19-ka December, waxaa laga qaaday spelling. Year 7 oo laba canuga, year 8 oo laba canuga, year 9 laba canug, year 10 oo laba canuga. Asagaa first qaaday.
Goos Qur-aanka aan ku dadaalnay, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, Ilaah mahadleh. Waxay soo siiyeen 50 baan City Academy iyo waxaa lasoo siiyey bilo dahaba. Macnaha qadarinta Ilaahay Qur-aanka. Marka macnaha haddii Qur-aanka ilmaha lagula dadaalo iyo diinka, tuitionka waa lagula dadaalaa, laakiin horta kow waxaa mahad iskale horta Qur-aanka Ilaahay in xoogga la saaro. After that canuga Ilaahay waxbarashadan waa u fududaynaa.
Maxaa inteena xun u sheega oo Siciid ah as a community, inteena wanaagsan qariya? Waxaan su-aal kale weydiinayaa Sahra oo ah, waxaan leenahay caruuro fiican aan jaamacada ka baxay, GCSE-ga meel fiican ku soo baxay, haddana aan ku dhiiran waxay barteenna meel la istaagaan. Maxay kula tahay inay tahay taasi ama keeni kartaa?
Su-aal waxa weeye aada u adag in ka jawaabisteeda. Waxa weeye horta inta badan waxaa inta waxa xun soo saaraya waxa weeye waa community-ga isku xidhnaanshihiisa. Haddii community-gu uunu isku xidhnayn, waxaa muuqanaya mar walba negative-kaaga. Marka inaka inta badan waxa soo saaraya waxa weeye inankaa waxoogaa kala daadsan. Kala daadsanaantaasa waxay keenaysaa inay muuqato madmadowgaaga. Laakiin haddaad tahay community isku xidhan, sida dadka aan la noolnahay magaalada hadda, Asian badan baa degan, Jamaican baa degan, Hindi baa degan, ma muuqdaan because waxa weeye waa united. Marka inta aad xiriirkiinu dhow yahay communitygiinu, waxaa yaraanaya mar walba muxuu ahaa negativeka. Haddii laakiin aad kala daadsanaan tihiin, waddadaas bay marayaan, meel kastaa la arkaya, waxaa soo baxaya mar walba xumaantaada. Waan u malayn inaad yara fahantay.
Taas horta u malayn maayo inay badan tahay haddii ay jirto. Markii cunuga haddii uu wax bartay, uu gaaray himadii uu lahaa, waxay ila tahay inuu shaqo raadsaday. Laakiin waxaa jiro ilmo badan ee intay jaamacadihii ka baxeen shaqo kula ee aan shaqo helin. Way buuxdaa maanta, weyne taallaa dadaan 2 sano ilaa 3 sano weli shaqo sugaaya ee aan shaqo helin. Laakiin cunuga inuusan ku dhiiranin wixii uu shaqayn jee wax uu bartay inuu ku shaqo doonto, aniga taas weli ma arkin, Cabdi waana.
Jecelahay su-aal aniga iga socotay inaan idin weydiiyo reer Bristol haddaad tihiin, hadday macquul tahay. See loo heli karaa communityga Bristol oo isku duuban, isuguna duuban danta dadka halkan degan, magaaladan degan, ee kulligeenna wada qusaysa ee nimidaysa, haddii aan nahay jinsiga Soomaaliga ah, oo loogaga maarmi karaa dhibka iyo marxaladaha ka jira dalkii hooyo iyo xaafadihii aanu ka nimid, maadaama halkan aan ku noolnahay ay direct impactna nagu leedahay decisionada iyo go'aamada ka soo baxa halkan, laakiin waxa ka soo baxaya dhulkii hooyo aysan toos noo quseynaynin dadkeennan halkan jooga? Si kale haddaan u idhaahdo, see looga maarmi karaa boqolaalka kooxood oo isdhex yaacaya oo kulligood sheeganaya inay u adeegayaan ummadda Soomaaliyeed, haddana sii kala jeeda oo iskhilaafsan? See loo helaa community midaysan, ku midaysan waxbarashada, horumarka, Soomaalinimada, wanaagga iyo Islaamka? Over to
Aad baad mahadsantahay, Cabdi Xafiid. Horta waa sababta aynu usoo qabanqaabinay barnaamijkan caawa ayaa waxaa ka mid ahaydba war waxna inagaa doonayna, waxna systemkii baa doonaya. Waxa uu systemka doonaya waxa weeye oo inoo sheegaya gebigeenna wuxuu inoo yaqaanaa Black Somali. Jaar baa la wada yahay, carruurta iskuul bay wada tagtaa, makhaayadaha lagu kaftamaa. Haddaba markii hawshu timaado in la wada qabto, qof walba xor buu u yahay fikirkiisa siyaasiga, laakiin markay timaado in hawsha magaalada wax laga qabto, waa in loo wada guntadaa oo qof walba qeybtiisa ka qabtaa. Arrimahan aynu caawa ka wada hadalnay, waxaan doonayaa in aynu wax alla wixii negativeka ahaa aynu bal si positive u bedelno oo aynu ka hortag samayno, waayo cudurka marka laga hortago daweynta wuu ka wanaagsan yahay. Haddaba waxaad moodaa mar dhaweyd waxaan carabka ku dhuftay inaan doonayno bal in guddi ballaaran aan u xilsaari doono, weliba Siciid iyo qoladii forumka. Guddigaasina ay soo qabanqaabiyaan sidii aynu ula kulmi lahayn hoggaanka magaalada, dhinacii weliba siyaasadda ah, hadday noqoto maayarkii iyo hadday noqoto qoladii booliiska, oo aynu danteena uga tashano. Bal markaa waxaan odhan lahaa bal guddidan caawa anoo aad iyo aad ugu wada mahad celinaya inay bal kelmad kelmad ugu dambeyntii gunaanadkii. Shamsudiin, bal adigaan kugu horreysiinaya.
Bismillaah. Aniga waxaan isleeyahay caqabadaha sidan markii hore ku bilaabay waa guriga, iskoolka iyo bey'adda. Aniga waxaan leeyahay horta xoog aan saarno guryaha, guryaheenna xoogga aan saarno, waalidka khaasatan. Wadaadkan wuxuu ka dhawaajiyey markii dhoweyd, maxaa hayto, ilmo buuq arkaaya, maxaa hayto, horumar ma gaari karaan. Waa run, ilmaha buuqa markay arkayaan, child neglect, maxaa child abuse ayay ka mid tahay.
Emotional in maxay ahayd abuse ilmaha lagu sameeyo, laba waalid oo maalin marab is haysto oo iska daba buuqaya inay arkaan ilmihii ma fiicna. Marka guryaheenna aan diinta ka xoojino, diinta aan ka xoojino guryaheenna, taasaa muhiima.
Sahra.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa waaye macnaha horaan usoo sheegnay muhiimadda loo baahan yahay sidii cunugayna uu ku gaaro meeshii la tiigsanayo waxbarashadiisa, in ay salka ku hayso waalideynta, waalideyntaasoo looga baahan yahay in ay cunugooda ay ogaadaan heerka waxbarashada iyo levelka iskuulka uu ka maraayo iyo aqoontiisa. Haddii uusan cunuga waalidkiisa uusan daba soconin ama uusan ogeyn waxa cunuga uu taagan yahay, waxay ila tahay waa tan keento inuu cunuga ka baxa bannaanka, uu macnaha waxbarashada ku seego, si ayan u sugin cunugayga GCSE uu dhammaynaa, meeshina ay taalla E iyo U, ee uu markuu soo dhameeyana uusan iskuul helayn. Marka waxaan waalidka ku waani lahaa inay ilmahooda daba socdaan, ay ogaadaan macalimiinta daba socdaan, ogaadaan meesha cunuga uu taagan yahay.
Bismillaah. Wax badan baa laga hadlay caawa. Waalidiintuna waxyaabo badan bay sheegeen oo ka mid ahaayeen ciyaalka activities oo loo sameeyo ma jiraan, oo aan taasi waxbarashadoodii ay hoos soo dhicisay ay ka mid tahay, one of the reasons bay noqotay. Waxaan onahay youth organizationska, dadka organizationska noocaasa ku jira, haddii Soomaali yihiin, activities kale ha sameeya badan, because waxay kaliya sameeyaan at the moment waa just football. Ciyaalka Soomaalida football unbay ciyaaraan unbay yidhahdeen. Markaa football activities ma sameeyaan, ma sameeyaan wax kale. They don't do any other activities. Activities now ka badan yihiin the football, as we know. And waxaan oran lahaa dee magaalada ka saara, wadan ka saara dee karasaan waalidiinta laftigooda. Waxaan oran lahaa wadan ka saara dee, laakiin hadda wadan ka saarasaan xageysaan, wadankii ma geenaysaan, meel kale ma geysaan, waa dhibaato jirto weyaan.
Maxaad ula jeedaa holiday geeya?
Dee mayd holiday caadi geeya dee, wadankii keliya maahe dee, wadamada Yurub oo kale geeya amba Afrikada haddaad tegaysaan dee waa Afrikada kala tagaba dee. Way maskaxda ciyaa ku furaysa wallahi runtii.
Asalaamu calaykum. Waxaan u maleynayaa communityga kolley aad baa loogu kacsan yahay sida muuqata. Like, waa in horta runtiina waa in wax badan wax laga bedelo meeshay ku jirtaa. Haddaan soo qaato iminka programmo yar baa noo socday, waxaan doonaynay dhowr arrimood. For example, in la sameeyo guddiyo kuwa muxuu ahaa arrimaha socialka ah. Waxaa jirta carruuro badan oo la qaato oo Soomaaliya oo dad la siiyo, ma jiraan waalidiin muxuu ahaa foster carer ah oo carruurta daryeela. Waxaanu qaabilnay gabadha haysata muxuu ahaa social serviceka. Waxaanu ka codsannay in carruurta Soomaalida aan la qaadin iyadoon muxuu ahaa lagala tashan communityga, si aan loo gudbin meelo kale. Haddii la heli karo dad Soomaaliyeed loo geeyo. Runtii ma diidana, laakiin mar walba codkaaga waa inaad adigu codkaaga aad hadashaa. Qof ninaan hadlin hooyadii wax ma siisaa la yidhi. Ta kale, markaa guddi baan rabnay inaan sameyno oo haddii la rabo carruur ama family problem uu jiro in Soomaali lagala xiriiro intaan loo tegin muxuu ahaa aan action samayn. Ta kale, waxaan doonaynoo kaleeto guddi kale inaan sameyno oo problemkan booliiskan iyo waxaan isagana guddi la sameeyo uu la xiriiro waxa problemka communitygan iyo booliiska ah, iyaguna ay la soo xiriiraan intaan action samayn. Kole arrimo badan waan wadnaa. Tan Cabdu hadda uu sheegayana meesha ku jirtaa. Marka waxa weeye, bal horta inta laisu calool fogaado, qof walba oo daac wax qabanaya waa loo baahan yahay. Qof kastoo diyaar ah oo ummaddan wax u qabanaya, kala daadsan ee dhibaataysan, waa la soo dhaweynayaa. Qofna kama laha qofka kale muxuu ahaa communityga cod waana inta lasoo bato ama dad badan haddii la helayo aad baan usoo dhaweynaa. Marka waxaan oran lahaa, mar walba aan ku celcelin lahaa, qofkii doonaya inuu wax u qabto communitygan ama wax ka noqdo waa jecelnahay, waa soo dhaweynaa, xilka waa lagu wareejinaya, laakiin ha la arko inay wax qabanayaan. Waad mahadsantihiin.
Marka koowaad horta waxaan mahad celinayaa dhammaan guddida, marka labaad dadweynihiina, marka saddexaadna qoladiinkan Universal TV aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay inaanay noqon markii idinku dambaysaad magaalada kusoo noqotaan. Codka iyaga in la maqlaa, annaguna u nimaadno oonu ismaqalnaa waanu u baahannahay. Waxaad moodaa runtii caawa halkaa arrimo badan baa inooga soo baxay. Sidii aan ku bilaabayna wuxuu ahaa xog waraysi. Bal horta inaynu inagu iswaraysano, maxaynu ognahay? Qof walba waxbuu ogyahay, qof kastoo inaga mid meel buu ka shaqeeyaa. Hablihii macallimiinta asay noo sheegeen waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marka in caruurtii loo sameeyo role models, dad ay ku daydaan, dad ay kusoo higtaan oo ay ku hagtaan, inaynu inagii isxisaabino, Kadibna dadkii kale la xisaabtano oonu councilka nidhaahno, war carruurtayda waa carruurta madowga ee magaalada ugu badan, haddana kuma jiraan meelna, waayo maxaa dhacay? Dhowr boqol oo carruura sidee bay laba ciyaali uga noqdeen apprentice-kii, laba Soomaaliya uga noqdeen? Maxaa dhacay? Innagayna bal aynaan odhan un dembi buu galaye. Horta qof aan dembaabin waxaa la yidhi Nebi Ciise calayhi salaam baa qolo soo hormaray, inaan cilaaqaysale way dembaabtay. Wuxuu yidhi, bal ninkaan dembaabinow halkaa u bax. Nin inaga midoo kastaa dembi buu sameeya, laakiin sidee carruurtaa looga soo qaban lahaa? Waa in ka ku soo socda laga joojiyo, ka dariiqa taagan loo tago, ka xabsiga galay laga daba tago. Mar labaad aad iyo aad iyo mar saddexaad ba ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaana jeclahay inay programyada noocan oo kale ah aynu mar labaad isugu nimaadno, halkanna aanu hadal inaga noqonin, aynu actionkii daba galno. Cabdi Xafiid, adigaan kugu soo gabagabaynay, kugu soo wareejinaya.
Keliya waxaa tahay dhalinyarada ku nool magaalada Bristol, dhalinyaro fara badan baa dhibaato sheeganaysa, qaar waa la xirxiray. See loogaga bixi karaa dhibka?
Run ahaantii dhalinyarada waxaa looga bixi karaa innaga oo horta iyadoo dhalinyaro loo magacaabo cid iyaga badanaa ee u talisa, meel ay isugu yimaadeen oo community center oo kale magaranaysa ay ku ciyaaraan kubadda oo kaleeto, sports ay ku sameeyaan, gameska ku ciyaaraan, entertainment, intii dee ay dariiqa taagnaan lahaayeen oo ay magaranaysa drugs iibin lahaayeen. In ciyaalka sidoo kale looga dhigo magaranaysa meelaha sportska free looga dhigo oo community ka bixiso. Anigu qofka keliya imika shakhsi keliya aan arkay oo sidaas sameynaya waxa weeye Khaliil, oo aniga iyo dhalinyaraan ku jiro noo sameeyey garoon free oo kubad ku ciyaari karo oo maalmaha isugu imaan karo, weekendiga iyo magaranaysa maalmaha kaleetaba. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay communityada kale iyo cidda kaleeto oo dhalinyarada caawisa inay meelahaas kale u sameeyaan. Marka dhalinyaradu waxay helayaan time ay ku mashquulaan, time ay ku mashquulaan oo magaranaysa ay dee dariiqii dee ay temi waayaan. Midda kale, waalidiinta waxaa ku gubaabin lahaa inay dee ciyaalkooda ay dee iska saaraan more responsibility oo magaranaysaa dee intay ay ku mashquuli lahayn TV wax kaleeto, ciyaalka hooyo maanta maxaa soo dhigatay dugsiga qur-aanka, iskuulka maxaa soo dhigatay, ilmihiisa meeshuu marayo, imtixaamada maadooyinka wuxuu keenay in okay. Imtixaamada maadooyinka intuu keenay, waxyaabahaas kale looga baahan. Marka waalidiinta iyo community waxaan ku baraarujin lahaa inay isku xirnaadaan oo dhalinyarada waa futurekii berri iyo kan saa dambeetaba la caawiyo. Asalaamu calaykum.
Barnaamijkan arrimaha bulshada oo maanta ka dhacay markii ugu horreysay sannadan 2015-ka magaalada Bristol, oo barnaamij dad aad u fara badan ay kasoo qayb galeen, waxyaalo muhiimana looga hadlayo bulshada Soomaalida qoysaysa, laakiin gaar ahaan reer Bristol, ayaa waxaa qeyb libaaxa ka ahaa ama lafdhabar u ahaan idhaahdee xawaalada weyn ee Iftin Express. Waxaan u mahad celinaynaa managementgeeda magaalada London iyo Dubay iyo weliba macaamiisheeda isticmaasha. Aad baan uga mahad celinaynaa xawaalad hufan oo howlkar ah oo lagu kalsoon yahay Iftin Express. Dhinaca kale, tuitionka ugu weyn magaalada London ee waxtarkaale ee la taaban karo ee fariintii ee la arkay waxqabadkiisa laguna kalsoon yahay waa Bright Education oo Ciise Ciise uu madax ka yahay, oo aad iyo aad noo caawiyey, qeybna ka ahaa, da'yar fara badanna soo saaray, heer jaamacadeed gaarsiiyey, primary school ilaa iyo heer jaamacadeedna ka shaqeeya, ardayda Soomaaliyeedna waxbara. We strongly recommend.